Wakhtigeedii waa uu dhammaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa lagu xasuusan doonaa ballanqaadyadiisii, maxaase ka fulay? Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa inagoo soo qaadanayna arrimo dhowra. Arrinka koowaad, waxaa jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan qaaday sida fulinta lix tiir oo uu ku sheegay khudbadiisii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey. Tiirka koowaad waxa uu ahaa xasilinta dalka, sarraysiinta sharciga iyo dowlad wanaagga. Tiirka labaadna waxa uu soo ahaa soo noolaynta dhaqaalaha dalka, halka tiirka saddexaad waxa uu ku sheegay khudbadaasi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, halka ka afraadna uu ahaa soo noolaynta adeega bulshada dhinaca tacliinta, khaasatan dhinacyada caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka iyo fayadhowrka guud ee bulshada. Tiirka shanaad waxa uu isaguna ahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, halka tiirka lixaad ee ballanqaadka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa dib u dhiska dalka, ilaalinta iyo abuurinta xiriirka caalamka ee ku salaysan iskaashiga iyo wadajir. Lixdaasi tiir maxaa ka fulay, maxaase ka fulin? Ujeeddada barnaamijka New Deal ayaa ahayd in la helo talo midaysan oo lagu dhisayo dalka. Barnaamijkan oo ah aragti qaran oo midaysan ayaa xoogga lagu saaray dhinacyada ay ka mid yihiin siyaasadda, nabadgelyada, cadaaladda, dhaqaalaha, ururinta cashuuraha iyo adeega bulshada. Shirar kala duwan ayaa lagu qabtay dibadda sida Brussels Sebtembar 2013 oo lagu yaboohay 2.4 bilyan iyo Turkiga oo bishii February 22-keedii ilaa iyo 24-keedii 2016. Shaqooyinka la qabtay waxaa ka mid ahaa dhismaha maamul goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabahaasi ilaa iyo hata aan la qaban waxaa iyaguna qayb ka ah dastuurka iyo tan ugu muhiimsan oo ahayd in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxa ilaa iyo hadda aan la ogeyn lacagaha ku baxay barnaamijka New Dealka, inta la helay lacagahaasi iyo lacagta aan la helin. Maxaa laga qabtay siyaasadda, nabadgelyada, cadaaladda, dhaqaalaha, ururinta cashuuraha iyo adeegyada arrimaha bulshada? Waa arrin kale oo qabyo ah oo uu ka tegi doono amaba ka tegay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay 2 sano gudahood ka gashay dowladda ugu musuq maasuqa badan caalamka kaalinta koowaad. Soomaaliya waxaa liiskan ku weheliyey dalka North Korea. Waxaa kaloo jirtay isqabqabsi dowladda iyo beesha caalamka ah oo ku saabsan musuq maasuqa, arrintaasi oo dibdhac ku keentay dhaqaalaha iyo xidhiidhkii beesha caalamka oo la lahaa dalka Soomaaliya. Arrinta saddexaad iyaduna qaybta ka ahayd ee aan qabsoomin amaba qabyada uu kaga tegi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah hiigsiga 2016 ballanqaadkii ku wajahnaa. Waxaa jirtay shirar badan oo hiigsiga 2016 oo dalka ka dhacay. Markii ugu horreysay waxaa Muqdisho lagu qabtay Sebtembar 2-deedii ilaa iyo 6-deedii 2013-kii. Hadda mid shirarkaasi hiigsiga ka mid ahaa oo ka socday Muqdisho isaguna waxa uu ku soo afmeeray natiijo la'aan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxay ahayd sidii 2016 dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo hal cod ah, dowlad wanaagga, asxaabta siyaasadda ee dalka iyo sharciyadda, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale oo la doonayay in Soomaalida ay ku wada hadlaan ka hor doorashadaasi. Kuwaasina waxay noqdeen kuwa hallakama jiraana amaba dhicisoobay. Hiigsiga sida la rabay uma uu dhicin, waayo maanta dastuurka lama meel marin, aftida looma qaadin. Doorasho dad badan oo aan ahayn tii heshiiska ayaa haatan dalka ka dhici doonta. Arrimaha afraad aynu ku soo qaadan doono warbixintan ayaa ahayd dhismaha maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu inta uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya waxaa la dhisay maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, halka waxaa iyaguna meel halisa ay taagan tahay dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulkan sanad iyo badh ayaa marba meel la tegayay, ilaa iyo haatanna waxa uu ku dhow yahay mid faashila oo waxba kama aysan hirgelin. Arrintaa kale aynu ku soo qaadan doono warbixinaheennan ayaa waxaa iyaduna qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamankii sagaalaad ee dalka Soomaaliya. Maxaa u qabsoomay, mase qabteen shaqadii bulshada u igmatay? Waxaa dhacay inay isku mashquulaan laamaha fulinta iyo sharci dejinta muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla markaasina baarlamanka dalka Soomaaliya aanay u qabsoomin wax badan oo maanta la odhan karo amaba la taaban karo. Dowladda Soomaaliya dagaalka ugu weyn ee ay gashay waa midka ay ugu yeedhay amaba ugu magacdartay howlgalka Badweynta Hindiya ee ka dhanka ahaa xarakada Al-Shabaab 2014-kii. Waxa uu dagaalku ka dhacay labada Shabeelle iyo Hiiraan. Markii dambena dagaalkaasi waa uu istaagay. Natiijo rasmi ah oo la taaban karana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee cimrigeedu dhammaaday uma ay soo gudbin shacabka. Ammaan darro xooggan ayaa ka jirta Muqdisho.
Taasoo soo taxnayd amaba kasii daraysay muddadaasi 4ta sanno ahayd. Tusaalaha ahaan oo aynu usoo qaadan doono xukuumadda hadda jirta ee Cumar Cabdirashiid, celcelis ahaan bil kasta laba hotel ayaa lagu weeraraa magaalada Muqdisho tan iyo markii la dhisay, taas oo ku tusinaysa dhibaatada xagga amniga ee dalka ka jirta. Waxaa kaloo muddada dowladdu jirtay iyagana la dilay 18 xildhibaan iyo saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo shaqaalaha rayidka ah. Gebi ahaanba warbixintan waxaad ka dheehan karnaa amaba ay soo ururinaysaa sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ay ugaga dhammaatay gacmo madhan iyo waxqabad la'aan. Cabdirasaaq Teera, wararka Kalsan TV.